Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keyna Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu saaxadda siyaasadda uu ka saaray xubnihii u dhowaa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu soo diray iyagoo saacabo maran. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale doorashooyinka xildhibaanada oo weli si habsamina uga socota magaalada Kismaayo. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: culimada Soomaaliyeed fariin ayay u direen madaxda Soomaalida kadib dilkii shalay Sheekh Cabdinaasir loogu geystay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas ayaan si gaar ah isdul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelano. Waagaag, haddii aynu ka bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxay wararku tilmaamayeen in guul aada u xoogan uu ka gaaray doorashadii maalintii shalay tobeed ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo sidoo kale si gaar ah ugu guuleystay laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka inuu dhaafiyo laba nin oo saaxiibo dhow ay yihiin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Labada nin ayaa kale ah Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdixakiin Xasan Akshir oo isaguna ah wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cabdi Cali Raage ayaa rabay inuu isu soo taago kursiga tirsigiisu yahay Hoob 72, balse waxaa laga xirtay kursigaas sida markaa warbaahinta uu u sheegay. Waxauna sidoo kale isagu uu kursigaasi kusoo baxay Cabdirashiid Xidig oo kursigaasi si gaar ah markaa isagu sanadadii lasoo dhaafay ugu fadhiyey. Cabdi ayaa sidoo kale waxaa loo diiday warqadda dembi la-aanta iyo sidoo kale shahaadada musharaxnimada, islamarkaanina waxa uu ku dooday in odayaasha soo xulaya ergada kursigaasi ee liiska sidoo kale lasoo saaray aysan ahayn kuwii saxda ahaa ee beeshaasi markaa kuraas ama aan idhahday kursigaasi iska leh. Sidoo kale waxaa isagu sidoo kale kursi tirsigiis uu yahay Hoob 79 isu soo taagay xildhibaan Cabdikari amaan idhahday Cabdixakiin Xasan Akshir. Arrintaas ayaa sidoo kale kursigaas waxay noqotay mid isagu markaasi gaara loogu soo hoos bixiyo, waxaana sidoo kale kusoo baxay Maxamuud Maxamed Cumar oo aada loogu garan ogyahay Kuulow, kaasoo isagu sidoo kale ka mid ah xubnaha sida aadka ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada nin ayaa wejigabax aada u xoogan kala kulmaya ama markaa kala soo laabanaya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland oo ay togeen labadaasi kursi, waxayna midan marag madoonto sidoo kale u noqonaysaa awoodda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu sidoo kale ku leeyahay doorashooyinka xildhibaanada, oo iyagu sidoo kale loo horeyba markaa loo sheegay in markaa loo madax banneeyo beelaha kuraastaasi iska leh. Laakiin taas ayaa sidoo kale meesha ka baxday ka gadaal markii madaxda dowlad goboleedada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay saameyn aada u xoogan ku yeesheen doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaguna sidoo kale waxa uu markaa waxba kama jiraan ku soo qaaday hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gebangabeeyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho bishii aynu soo dhaafnay, kaas oo isagu sidoo kale qodobo xasaasi ah laga soo saaray, islamarkaana uu ka mid ah in madaxda dowlad goboleeda dalka aysan siyaasadda doorashooyinka faraha la gelin, islamarkaana loo madax baneeyo guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale beelaha kuraastaasi iska leh. Taas ayaa sidoo kale waxay u muuqataa in meeshay ka baxday, waxaana sidoo kale madaxda dowlad goboleeda dalku ay ku hardamayaan qaabkii markaa loo soo saari lahaa xildhibaano aada markaa mucaarad uga ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaarkood ayaa raadinaya xildhibaano Farmaajo la safan. Maamul goboleedyada dalka ayaana waxay yihiin kuwa markaa ku kala qaybsan siyaasadda ka socota gudaha waddanka Soomaaliya. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isagu sidoo kale ka mid ah xubnaha sida aadka ugu dhow madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dadaalaya in markaa isagu sidoo kale uu soo saaro xildhibaano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wato, maadaama isagu sidoo kale uu doorashooyin ku qabanayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gaalkacyo oo labadoodaba maamulka Galmudug markaa ka tirsan. Wejiga labaad ee doorashada deegaanada maamulka Galmudug ayay wararku tilmaamayaan in maalmaha soo aadan ay ka bilaaban doonto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo haatanba sidoo kale ay kusii qulqulayeen xildhibaanada sida gaarka ah kuraasta taalla halkaasi markaa uu doonanaya. Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada lagu soo doorto degmada ama maniiraada ee magaalada Gaalkacyo ayaa dhowaan halkaas gaaray, waxaana sidoo kale dadka shacabka ah ee halkaasi jooga ay u ballan qaadeen in kursigaasi Si gaar ah isaga loo siin doono. Waxa uuna sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa wacad uu ku maray inuu diyaar u yahay in mar kale uu matalo shacabka 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku matalayey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo sidoo kale ay saaxiibo dhow aysan ahayn Cabdiraxmaan Odowaa, ayay wararku tilmaamayaan inuu doonayo in laga reebo doorashooyinka, laakiin taas ayaa sidoo kale waxa ay markaa noqon doontaa wejigabax aada u xoogan oo ay la kulanto Villa Soomaaliya haddii taasi la isku dayo, maadaama Cabdiraxmaan Odowaa haatanba kursigiisa si gaar ah markaa beeshiisu isaga igu xirtay, islamarkaanina loo sheegay inuu yahay shakhsiga 4-ta sane ee soo socota ku madali doona kursigooda. Warar la helaya ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu si toos ah u doonayo in markaan wixii ka dambeeya uusan soo saarin wax xildhibaan mucaarad ah. Taas ayaa sidoo kale waxay tahay mid markaa farxad gelinaysa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo sanad ka badan isaguna qaab sharci darra ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Xoguhu waxay sidoo kale intaas ay kusii darayaan in haatan sidoo kale ay meesha ka baxday in golaha shacabka loo madax banneeyo guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale beelaha kuraastaas iska leh, waxaana sidoo kale haatan madaxda dowlad goboleeda dalku ay yihiin kuwa markaa iyagu maamulaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Doorashooyinka dalka ka socota ayaa sidoo kale waxaa inta badan iyagu kusoo baxay mudanayaal dooran oo iyagu sidoo kale horay loo sii ogaa guushooda, taasoo sidoo kale meesha ka saaraysa daafurnaanta iyo sidoo kale doorashooyinka oo dhowr jeer dhinacyadu sidoo kale ay ku celceliyeen. Waxauna sidoo kale haatan xalku marayaa in markaa dedejiya doorashooyinka si markaa doorashadu horey ugu sii socoto. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa doorashadooda weli saabsamile waxay uga socotaa xarumaha dowlad goboleeda dalka, iyadoo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowaan markaa lagu soo gebangabeeyey doorashooyinkai xildhibaanada Somaliland ka imaanayey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa munaasabad arrintaasi lagu soo gunaanudayey waxa uu ka qayb galay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxauna sidoo kale uu goobtaasi uu ka sheegay in markaa isagu mahadcelin gaara uu u jeedinayo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulka Somaliland, kuwaas oo iyagu sidoo kale ku dadaalay in markaa doorashada wakhtigii loogu talagalay lagu qabto. Maamulka Somaliland xildhibaanada ka imaanaya oo lagu dooranayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa doorashadooda waxay noqotay mid markaa walaac aad u xoogan laga muujinayo, waxaana sidoo kale dhowr jeel guul daraystay, sida wararku ay tilmaamayaan, dadaallo aad u xoogan oo lagu doonayey in markaa la isugu soo dhoweeyo madaxda dowlad goboleeda dalka iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo iyagu sidoo kaleba haatan ku kala aragti duwan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu weheliyo saaxiibkii Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay yihiin labada madaxweyne ee sida aadka uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Farmaajo uu yahay shakhsiga keliya ee sida uu doono uu maamulanaya doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xoogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay haatan isku khilaafsan yihiin doorashooyinka xildhibaanada ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya in si toos ah doorashooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya loogu xiro. Tallaabadaas ayaa sidoo kale waxay noqotay mid markaa aada looga soo horjeedo in markaa uu ku dhaqaaqo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walaacaadi xoogan ayaa laga muujinayaa 16-ka kursi ee taala magaalada Garbahaarey oo iyadoo sidoo kale gobolka Gedo xarun u ah, waxaana sidoo kale Farmaajo uu doonayaa in uu si toos ah u boobo doorashooyinka ilaa iyo 16-kaasi kursiha ee taalla magaaladaasi. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwa markaa dhaawacaya maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale xoguhu intaas ay kusii darayaan in haatan madaxweynaha maamulka Jubbaland uu si toosa u doonayo in markaa uu qaadaco doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waa haddii maamulkiisa loo madax baneey waayo in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya uu ku qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Gedo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa isagu sidoo kale hoosta ka xariiqay in markaa ay ogol yihiin guddiga doorashooyinka uu magacaabay Jubbaland maamulkooda, islamarkaana Axmed Madoobe aysan ogoleyn. Taas ayaa sidoo kale waxay tahay mid markaan iswaafaqi karin, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulafadiisa ay ku dadaalayaan qaabkii ay ku boobi lahaayeen ilaa iyo 16-ka kursi ee taala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha la xiriira ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in haatan maamulka Jubbaland iyo hogaamiye Axmed Madoobe ay diyaargarow aad u xoogan u galayaan qaabkii markaa looga hortegi lahaa madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo sanad ka badan weli qaab sharci darra ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya, kaas oo isagu si toos ah u doonaya inuu boobo 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, oo iyadu sidoo kale ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwa markaa haatan dhaawac aad u xoogan u geysan kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa haddii tallaabadaas uu qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Iyadoo sidoo kale caqabad aad u xoogan ku noqon doonta geedi socodka doorashooyinka oo haatan si habsame leh uga socota gudaha waddanka Soomaaliya. Inkastoo doorashadu ay haatan tahay mid markaa boob ku dhisan, haddana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa horey waxa uu sheegay in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya aanan lagu qaban doonin wax doorasho ah oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Tallaabadaas ayaana sidoo kale waxa ay tahay mid markaa geedi socodka doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya dib u dhigi karta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa garabka helaya saaxiibkii Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna sidoo kale khilaaf aad u xoogan labadooda uu kala dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo sanad ka badan isaguna qaab sharci darra ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu yahay musharax markaa isagu dhisaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna u hanqaltaagaya inuu hantiyo kursiga guud ee madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Deni ayaana sidoo kale waxa uu yahay madaxweynaha keliya ee aaminsan in markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula tartami karo doorashada midda madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan aan ku mahadsan tahay daawashadaada.